Waxay wici lahayd faamiligayga. Faamiligayga oo dhan baa wada xun, oo haddaan anigu xataa xumaado, faamiliga aan ka dhasho oo dhan ma wada xun yihiin? Waa maya. Asxaab waxaan leeyahay i qaban karta, i dhihi karta ee Omar waad khaldan tahay, arrinkaas baa jira. 150 qof aan isku fiicannahay, shar iyo khayr bale. Laakiin Daahir Calasow qolkiisa oo waxa weeye baan tegayaa oo gabadhii baa tegaysaa, dee meesha ka socota filimka waa la fahmi karaa, qof kasta uu fahmi karaa. Hadda aniga haddaan damca inaan ku xumeeyo, xumaantaada oo dhan baan soo maleegi karaa, gabaraa kala tagteen oo xanaaqsan baan soo heli karaa, wax kastoon kugu xumayn karaan kugu xumaynaya. Marka aniga waxaaba la diidan yahay, sidee hadda ninkan intuu u caafimaaday oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ducadoodii aan ku caafimaaday ii ducaysay, sidee ninkani noogu soo noqon karaa ee halkan ugu soo noqon karaa oo u hadli karaa?
That's true. Waa arrin laga xun yahay.
Haddaan xumaado oo aan qof xun ahay oo aan qof xaasida ahay, yaa reerkaygoo dhan ma wada xumaan karaan? Reerkaygoo dhan baa lala hadli karay, soo ma? Waxaan wax social media la raba in lagu kacsado propaganda. Maalin walba waxaa loo baahan yahay propaganda. Marka maalinkayga imaraysaa, anay imaraysaa, hadda anay iga dhex tuso, berri mid kalaa la keeni, saadaba mid kalaa la keeni, saakuun mid kalaa la keeni. Marka dadka ceebahooda unbes waxaa jira dad u nool inay raadiyaan, iyo waxaa jira dad u nool dadka wanaagooda iyo libintooda inay qiraan.
That's true.
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya oo saddex magac oo Ilaahay igu ah inaan weligay iyo Allahay qof xumaanta raadin raadinayna oonan ceebihiisa qodqodin. Xataa kuwa aniga xumaantayda raadiya, xumaantooda ma raadinayo mana qodqodayo. Hadda gabadhan waxay u qabtaa wiilkeedii inay saxaan u samaysay, wiilkeedii way sii xumaysay, cuqdad bay kusii riday, way dhibaataysay. Ayadaa hadda niyad jab kusii samaysay wiilkeeda. Waxay samaysay qolba intay tagtay oo soo qortay wiilkaygii saas. Dadkii waxay maqleen haddaad cabasto ood qayliso, daaqad baad tegaysaa, lacag baa lagugu dhufanayaa milyan. Milyankaasaa dadkii wadnaa gooyey. Aniga markii xaaladdu igu dhacday oo Norway dhibaatada laigu geystay oo aan soo noqday oo aan live-ka soo furtay, libaaxa igu horreeyey qofku markuu ii soo diray diyaaraddii igu horreysay, waxaan ku yidhi: "Lacag uma baahni, Iidla Yare waa walaalkiin, waa gaajaysan yahay, lacag siiya." Waxaan diidayey in aan lay oran berri dhibaato qofku markay ku dhacdo muxuu halkaa inta usoo fariisto yidhahdaa lacag ha la ii siiyo. No, anigu nin weyn oo meel fog wax ka arkayaan ah. Waxyaabahan dadka laga dhaadhiciyey, qofku hadduu cabashadiisa ka sheekeeyo xoogaa lacag u helayaa baa laga dhaadhiciyey. Hadday gabadhu rabto inay iga dacwooto oo ay lacag u baahantay, may Khaalid Mullo u tagto? Isagaa in adeerkay qaban lahaa oo family dad ii xiga. May u tagto cid allaaliya ciddii wanaagayga rabto oo ayadana wax la rabi lahaa? May u tagto SJ? May u tagto? May u tagto qof kasta oo wanaag naga dhexeeyo? Baariyo may soo aado oo timaado? Qof kasta oo wanaag naga dhexeeyo u tegi lahayd, soo maaha? Qof kasta oo wanaag naga dhexeeya u tegi lahayd. Ayadoo hadda wiilka ayadu ma haysato, intay sheegayso oon ka maqanaha oo kale ay ka maqanta. Way soo tahriibto, Jarmalkay joogtaa, aniguna Canadaan joogaa. Wiilkii eedaday buu la joogaa, islaan eedaday Sambiyuna joogaa. Sambiyana waa taqaanaa, ma fahamti?
Waa fahmay.
Marka qofka haddii la damco in la xumeeyo, waa la xumayn karaa, dhibaato waa lagu soo riixi karaa, fuusto waa lagu soo riixi karaa, ceebtiisa waa la raadin karaa. Laakiin waayo dee qofka u dhashay dadka inuu ceebahooda raadiyo baa la goosgoosta dadkaasoo kale oo asna ceebahooda raadiyo oo maanta oo dhan ay isla guryamaan. Aniga laakiin wallaahi bayse waxba yeeli karin, tallaahi bayse waxba yeeli karin. Haddii dunida caawa la rogayana, aniga xidid naxa oo qalbigayga ku jiraa ma jiro. Haddii dunida caawa la laabayo, dhanka kale loo rogayo, nin xora halkaas soo fariisanaya, hadlaya, qolkiisa asagu iskale, dadkiisa Soomaaliyeed isku wata, qofna aan ceebtiisa iyo xumaantiisa raadinayn. Kii aniga i xumeeyana horay u socaanu leenahay. Anigu dadka waxaan leeyahay horay ha loo socdo, yaa lugaha la isku dhigin. Waxa hadda aniga lagu haysto waa maxaa sadaqada u aruurinaysaa, maxaad hawlahayagii u gashay weeye oo dadban. Si toosa lagulama hadlayo, laguma dhahayo hawshaan awoodid jooji, laguma dhahayo, moogta.
Waay aad dadka masaakiinta u caawinaysaa oo aad howlaha iyaga u gelaysaa weeye.
Indirect speech. True.
Ma fahamti?
Okay, bro.
Marka waxa la isku haysta maahan ceebtaada markii la raadinayo. Waxaa loo raadinayaa in aad 2 beri huursanaato, 5 beri aad seexato oo qalbada ku jabto oo la yidhaahdo Omar saanu sameeyey, wiilkiisii buu biilan waayey, xaggaha aniga aan isku buuqo, istarayso, seexdo. No, anugu halkaan soo fadhinaya, halkaan baan soo fadhinayaa. Waxa idin dhibana waan aqaanaayo, waa wanaag, wanaaggaana ka shaqaynaya. Maar allaaliya markaad aniga i xumaysaan, dhibaatadayda raadisaan, wax allaaliya wixii aniga waxa weeye idhibaya aad raadisaan, anna wanaaggiinaan raadinaya, dadkana waa wanaajinaya. Ixumeeya, anna wanaag baan samaynayaa.
Maya, maasha Allah, brother. Hore u soco. Ilaaha
Haddaan idiin sheegayaa, islaantaan kala tagnay iyo cid allaaliya ciddii u yeerata iyo cid allaaliya ciddii hadda kadib isoo caayi doonta iyo cid allaaliya ciddii kadib hadda waxaa weeye faraqa igu dhegaysaa, diyaar baan idiin ahay. Wanaag baan idinku soo dhaweynayaa, gacmo furan iyo walaalnimo iyo qalbi iska weynaaday iyo dulqaad baan idiin hayaa. Halkaasaan kulligiin waxa weye idinkugu yeerayaa. Gabadhaasna waxaan leeyahay duca qabto, Allah ku karaameeyo. Haddaad aniga ii imaan lahayd waa kaa ballaarin lahaa, daaqadan kaa ballaarin lahaa, dhihi lahaa waa extaydii waan kala tagnay. Ummadda Soomaaliyeed saan idiin garab taagnahay, extayda ha loo garab istaago, hana layla caawiyaan dhihi lahaa. Oo wallaahi hadday ii imaan lahayd. Dadka Soomaaliyeed anigu wanaag baan gashtay. Haddaan wanaag gashtay, ayaguna dee wanaag bay gashan lahaayeenoo waxa weye qofna iguma jeesjeesaan, ima xumeeya. Aniga hadday dhibaata isoo gaarto, dadka Soomaaliyeed baan la quumahay, la qaaraanahay, la walaalahay, soo maa?
Si fiican.
Hadday gabadhu lacag rabtay oo ay rabtay xaaladda ku adkaatay, waxaa la rabay inay ii timaado aniga iyo ninkaas ay u tagtay. Anaaba waxa weeye halkan kaga awood badan oo kaga views badan oo kaga shacbiyad badan waa ka ballaarin lahaa. 2 milyan, 3 milyan baa lagu dhufan lahaa haddaan dhaho waa extaydi. Ilmaada reyaalo, xaaladuna waa adag tahay dhaho intii lagu soo riixi lahaa. Maalin walba qof waxaa lagugu soo riixayaa dadka kuugu dhow, xoogaa inta la soo siiyo.
Been maaha.
Norway markaan joogay, kuwa dadka iiga xigaa la iisoo adeegsaday oo lacag la soo siiyey. Hadda waa tan extaydiyo 14 sano. 14 sano maxay iisoo raadin weyday? Markaa hadda guursada maxay iisoo raadisay? 14 years.
In ayaga raadiyeen oo soo kiciyeen laga yaabo, ma fahanta?
Haadee waa lagu jeedaa.
Gabar wax sheeganaysana ma aan dhibaato sheeganaysa, ma garatay? Khayr ilaasiyo.
Ma garat? Marka 14 sano yaa ka bacdi maxay iisoo raadisay? Midada kale, wiilkayga eedaday baa haysa. Ayadaa intay soo cdaa dhigta, wiilkaagii baa ku rabo, ku xiisay, la hadal eedo. Saan dii joogaa. Sheekadaan meeshay ka socota waa fahmi kartaan intiina caqliga u saaxiibkaa, waa fahmi kartaan intiina kale oo waxay fahmeen maba rabo inaa wax fahantaan, tabtiina ahaada. Laakiin intii caqli leh, maskax leh, aan la gadan karin, waxa weeye dee caqligooday qabaan. Nin kasta meeshan waxa weeye waxaa la rabaa meel la qabto, in meel la qabtaa la rabaa. Qofkii wax yar oo wanaaga ka shaqeeya in meel la qabto, la xanuujiyo oo uu damqado oo uu seexdo oo wax allaale wixii wanaag iyo khayr uu wada uu joojiyo. Intaasaa la rabaa. Loo digiyo damleeya mana dhacayso. Caawa aniga haddii dunida oo dhan waxa waraabo jooga inta laygu soo kiciya ay igu ciyaan, ma dhacayso.
Baa tahay.
Walaashay waxaan leeyahay waan kuu ducaynayaa. Wiilkii hadduu rabo inuu ila hadlo, dee nala soo hadal, waa la hadlaynaa. Anigii adiguba waa ka maqanay. Adna Jarmalkaad joogtaa, adna Kanadaan joogaa. Call WhatsApp group baa jira, inoo soo geli wiilka aan la wada hadalno. Qolka Daahir Calasow waxba kuu sheegi maayo, waxba kuuma hayo, ma garat?
Maasha Allah.
Marka wiilkii yaraana caan baad ka dhigtay, adigiina caan baad noqotay. Shaqayso, shaqo tag, berina life soo gal baan leeyahay.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Hawl joojin.
War Omar, waa ku salaamay. Kaasin aadan kuu salaamayaa, adigii Rio waan salaamayaa.
Iyo Hinda hadda soo gashay, waan salaamaya dhammaantiin. Niyo waxa u malaynayaa hoos baa cabaar joogay, arrinta waa dhegeysanayay. Su-aal baa rabaa marka adi dhowr su-aalood baa kuu qabaa inaan ku weydiiyaa rabaa.
Iweydii.
Adeer, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo wiilkan adiga hadda aad dhashay, hooyadiis xilligee baa kala tagteen, xilligee baana isguursateen? Waa su-aasheeda koowaad.
14 sano ka hor, 14 sano. Adigu 14 and half meelahaas.
Waagaa Uganda joogtay wiilkan waa haysatay, sooma?
Dee xero qaxooti baan wiilka ku dhalaan kuleeyahay, xero qaxooti buu wiilka ku dhashay.
Manikfaali xagee waa xeryaa qaxootiga?
Kifaali, adigu Uganda soo garan maysid.
Reer Kifaali, haa, aniga reer Uganda islaayan si fiican.
Wiilkan aniga iyo ayadaba hal joordi baan ku wada seexanayna, gaajaan naftu nooga dhacayda, nafta Allah ahayd baa naga sii dhacaysay.
Okay, su-aasheeda kale waxa waaye si fiican oo wanaaga ku kala tagteen soo marka kala tegaysin?
Maya.
Sababtoo labada qof.
Maya, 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 waxaanu ku kala tagnay gaajo, gaajo iga cararta.
Okay, micnihii ayadaa kaa carartay, ma adiga kama cararin?
Oo Ilaahay igu ogyahay aakhire waxaa laga soo taagayaa.
Way tiriba way tiri, waxay tiri anaa ka qaatay Omaro, way tiri.
Ya.
Anaa ka qaatay warqadayda iga qaadan nidhi, way sheegtay midhaa. Omaro, su-aal baan ku weydiinayaa inan ayaan
Hinda, hal mar inaad dhamaysta sugnaada hal mar.
Fiiri. Wiilka ayadaa la carartay, warqadeeda ayadaa waxa weeye iga qaadatay.
Maad soo dhegeysa Samira, ma dhegeysanaysa sheekadeeda?
Dhegaysa.
Sheekada ma dhegeysan, hadduu ii sheegay. Haye, ku soco.
Aniga aa iniin warrama ilaa
Dee bes annagaa labada dhinac soo dhegeysanay markaa.
Inaad ku soco, ku soco, haye, ku soco, ku dhegeysanaya.
Sheekada two story bay leedahay, mugta.
Sax walaal, sax.
Aniga hadda gabadhii inaan la goosgoosto halkaan uma soo fariisan, waxaan rabaa tayda in laiga dhegaysto.
Maya, ku soco, waa ku dhegeysanayaa Omar.
Aniga qol baan leeyahay, qol intaan tago oo qof ii yeero aniga iima yeerin karo, ima dhihi karo maxaa dhacay, maxaa see, xagee waxa no. Aniga qolkayga qofkii raba inuu i waraysto ha i waraysto. Aniga gabadhan waxay iiga carartay gaajo. Labada iyaduba waxaan wada joognay xero qaxooti, xaaladda igu adkayd, nolosha igu adkayd, nolosha jeexjeexday xilligaas. Ilaahay wuxuu igu ogyahay aniga iyo ayada iyo cunuguba hal jooradi baan lahayn. Xero qaxooti baan wada joognay, naftaa naga dhacaysay. Gabadhii annagoo subax saasoo kale nabada gurigii saas u horday, subax aalisay baxda, cunugeediina qaadata, lacag baa loo soo diray, baskay fuushay, Kambaalay tagtay, Kambaalay kasii tagtay, Gaalkacay kasoo jeesatay. Aniga iyo ayadana hadafkeennu wuxuu ahaa, nolosheennu waxay ahayd inaan aniga iyo ayaduba aanu dhoofno.
Tiiki Iyo Axmed Fad Cabdi soo qabo, bal waxay soo dirsanayaan.
Inaan aniga iyo ayaduba dhoofno oo waxa weeye aan halkaas waxa weeye inta ka dhoofno aanu tagno Canada ama Maraykan, meeshii dee Ilaahay noo bixiyo. Marka gabadhii waa tagtay. Markay tagtay dee xumaan kumaana kala tegin, waxaanu ku kala tagnay daruuf adag, nolol adag, ma garat? Nolosha adagna dee qof kastay soo martaa. That's why aan qof kasta oo ay xaaladdu ku adag tahay u garab istaago, aanan qofkana ugu fiirsan qofna xaalad adag iyo gaajo, ma garat?
Wanaagsan.
Qofka mar noloshu way ka dintaa, marna noloshu way u kala kacdaa. Xaaladdaa naga dinsanayd anigii ayadaba, faynuustaa naga baktiday. Marka waa u garaabayaa, waa qof dumara, uma adkaysan karaan dumarku gaajada iyo dhibka iyo rafaadka. Way carartay gabadhi, waa iga tagtay, gaaja iga tagtay. Dee waa dareemi kartaa qofku hadduu gaajo kaaga dhaqaaqo, meel cidlaa kaaga dhaqaaqo, adiga laftirkaaga waxa weeye xoogaa waxaad iska noqonaysaa dismoral markaad qof lahayd.
Si wanaagsan.
Hees waxaa jira aan qisadaydaas kaga qaaday oo aan leeyahay: rajaan dhisayoon ka dhabe islahaa, riyaan la dhacon dhammaystir lahaa, reer baan ha dhaqmay u taag dhidib lahaa. Xaalad adag dee oo nolol adag baan aniga gabadhii soo wada marnay, waana ku kala tagnay. 14 sano ka bacdi gabadhii way soo tahriibtay ayaduna.
Waa gartay.
Wiilkii labada iyaduba waa kasoo tagnay. Wiilku wuxuu joogaa Zambia.
Gaalkacyo, Zambia joogaa miya? Okay, waa gartay.
Anigu marka wiilka waa la xiriiraa, waa la hadlaa, laakiin dee privacy-gayga halkaan ma soo dhigayo. Wiilkaagii na tus ahaa dhir, halkaan ma soo dhigayo wiilkii.
Si wanaagsan.
Gabar kaloo aan dhalay baa jirta, halkaan anoo soo dhigay miya ay aragteen?
Waa may.
Hadda waa guursaday reerkayga anoo soo dhigaya, miyaa ay aragteen?
Waa may.
Dadkan waxay wada raadinayaan inay informationkaaga helaan, meel lagu qabta la helo oo lagaa qaylisiiyo waa aad raadid.
Inaad horta fiiri, su-aal barana ku inaad horta arrintan arrin waa hore ahayd, arrinnu hadda wax soo cusboonaysiiyey. Haddii aan xumaantaada la raadinayn oo dad badan oo dee xumaantaada raadinaya oo maanta aan waxba ku ogolayn TikTokan waa joogaan. Muhiimadda meestaaga waxa waaye wiilkaaga adaa dhalay, waana la xiriirtaa saa noo sheegtay, waana ka warqabtaa. Taasna waa adigii Ilaahay baa og.
Aad iyo aad. Ha, cid aan u caddaynayo oo dee aniga maxkamad i saartay waan maxkamad u saarnahay ma jirto.
Qof hal mar aan dhamaysto, hal mar aan dhamaysto. Inaad shakhsi ama dad aad maaragtay aad arrintaa u sheegtay aa u caddaysid, wax aada kugu soo kordhinaysa ma lahan, sababta qofkaa tahay waa taqaanaa, Omar baa tahay. Haddii dee gabadhaas lagu raadsanayo magaceeda iyo magacaaga sharaf xumo oo qolalka lasoo saarayo oo leeyahay hala caawiyo, inaad dadkaasi garaadkooda horta waxaan leeyahay arrintaas arrin aad iyo aad u foolxun waaye, soomaad garan.
Wax yar baan kuu sheegayaa, Hindoy.
Walaalo.
Tiiki soo qabo, tiiki, tiiki soo qabo.
Hinda, may maqlaysaa?
Aa walaal, Axmed Food Cadana soo qabo, waan ku maqlaya inaadeer.
Wax yar baan kuu sheegayaa.
Omar, mid baan kuu sheegayaa, inantu way hadashay, adigna ma raba inaad ka daba hadashid, inankiina baa idin dhegeysan karaya.
May ma ka daba hadlayo, wax yar baan rabaa inaan kuu sheego.
Haye.
Aniga waxa hadda laygu haysto waxa weeye, oo qodobka saxda ah oo aniga laygu haysto waxa weeye, maxaad sadaqada u aruurisaa, maxaad dadka u garab taagan tahay, maxaad khayrka uga shaqaynaysaa baa laygu haystaa.
Gartay.
Qofku waa inuu garanayo meesha laga soo galay. Gabadhan 14 sano ka hor, anigu 7 sanaan social media ku jiraa, hal maalina ma maqasheen?
May.
Maxay usoo hadli weyday?
Waa su-aal fiican.
Okay, taa markii laga soo tago, aniga haddaanba xumaaday oo wiilkii la xiriiri waayey, anigu soo ehel ma lihi oo dad ma lihi oo walaale ma lihi oo qaraabo ma lihi?
Haahay baad leedahay.
Kulligood ma wada xun yihiin?
May walaalo.
Taa markii laga soo tago, dad ehelkay ah oo aan isku fiicanna oo amaba saaxiib dhownahay soo social media kuma jiraan?
Buux, anaaba ka mid ah.
Inta lala soo xiriiro baa waxaa la dhihi karay, soo maaha, Omar arrinkaas iyo arrinkaas iyo arrinkaasaa jiro, walaalow Omar hana lala soo xiriiro, soo maaha?
Sax.
Qof ila soo hadlay male, qof ila soo xiriiray male. Hal mar haddaad ku baraarugto waxa weye.